Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaadaha qodobada ugu doorka roon warka Xogta TV. Waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo ka goostay Puntland kuna biiray dowladda federaalka iyo Deni oo soo food saartay cabsi badan. Ciidamada Khaliif Xaftar oo dib usoo rogaal celiyey kadib isbedelo lama filaan oo dhacay. Gudoomiye degmoo ka badbaaday iskuday dil iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal xoogan oo ka dhacay gobolka Gedo koonfurta Soomaaliya ayaan idiin hayaa. Somaliland oo maanta shaacisay kiisas aad u badan oo ah xanuunka coronavirus iyo ciidanka booliiska Koonfur Afrika oo si arxan daraa u dilay muwaadin Soomaaliyeed. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawaday subscribe ee channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 3da bisha lixaad Juun sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Aan ku bilowna Puntland, gaar ahaan gobol ay Puntland ugu magac dartay gobolka Gardafuul. Ciidamo ka tirsan kuwa Puntland islamarkaana ka howlgala gobolka Gardafuul ayaa sheegay inay ka goosteen maamulkaasi kadib muuqaal ay soo duubeen oo lagu baahiyey baraha bulshada ay ku kulantay internetka. Muuqaalka oo ka soo muuqday sargaal sheeganaya inuu yahay taliyaha gobolkaasi iyo ciidamo hubaysan oo xiran dharka tuutaha militariga ayaa shaaciyey inay ka go-een Puntland islamarkaana ay yihiin haatan wixii ka dambeeyey ciidamo deegaanka ah. Sidoo kale saraakiishan u hadashay ciidamada ayaa sababta ku sheegay faragelin lagu hayo gobolka iyo in lagu gacan dhaafo waxgaradkii aqoon-yahanada deegaanka. Waxaa kaloo ay shaaciyeen inay diidan yihiin in ciidamada badda Puntland ee loo yaqaan BMBF loo geeyo Gardafuul, maadaama gobolkooda uu yahay mid nabadgelyo ah. Ugu dambeyn waxay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ka dalbadeen inay ku gacan siisa islamarkaana ay taageerto, iyagoona ballanqaaday inay diyaar u yihiin midnimada Soomaaliya iyo difaaca dalkooda, siday hadalka u dhigeen.
Diyaaru nahay inaan iska difaacno hadday nagu keento faragelin.
Ciidanku waxay diyaar u yihiin inay saacad kasta u taagan yihiin inay shaqeeyaan, dalka u shaqeeyaan, dadkooda ay u shaqeeyaaniin. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay nala shaqeeyaan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, in gobolkan Gardafuul annagu Puntland waannu ka goosannay. Waxaan diyaar u nahay, Soomaali baanu nahay, inaannu midowno meel kasta wixii Soomaaliya Soomaaliya baanu annagu magac wadaagnaa.
Waxaanu nahay ciidamada dalka u halgamaya. Waxaanu nahay ciidamada, waxa weeye annagu dowladda dhexe federaalka ayaanu nahay saacaddaa laga bilaabo. Sidaa allajigeed waxaa keenay waxa weeye dalkayaga gobolka Gardafuul dad badanoo caqabaad ku wada oo macdantiisa iyo batroolkiisa.
Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland oo ku aadanaa hadalka kasoo yeeray ciidamadaasi. Si kastaba haatee, ma ahan askartii ugu horreysay ka goosta Puntland, waxaana jira ciidamo ka tirsanaa maamulkaasi oo horey ugu biiray Somaliland. Waa markii ugu horreysay oo gobolka Gardafuul Puntland ay ula baxday ciidamo ka tirsan Puntland ee halkaas ku sugan ay sheegaan inay ka go-een Puntland kuna biireen dowladda Soomaaliya. Hadalka ciidamadan ayaa kusoo aadaya iyadoo khilaaf xoogan u dhexeeyo madaxda Puntland Siciidani ugu horeeyay iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Lama ogo waxay dowladda Soomaaliya ka yeeli doonto ciidankaa dalbaday in ay ku taageerto in ay ka go-aan Puntland kuna biiraan dowladda Soomaaliya. Markaana aan fiirino gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Buurdhuubo. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegayay in dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab ay weerar gaadmaha ku qaadeen qeybo ka mid ah degmada Buurdhuubo oo ka tirsan gobolkaasi oo dhaca koonfurta Soomaaliya. Weerarku ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa sheegtay Al-Shabaab, waxaana xigay dagaal toos ah oo ka dhacay halkaasi. Qoraal ka soo baxay kooxda Al-Shabaab waxaa lagu sheegay in weerarku ay fuliyeen dagaalyahanadooda lala beegsaday xarunta degmada Buurdhuubo xilli ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi iyo saraakiil ciidan. Sidoo kale Shabaab ayaa sheegtay in weerarkan ay la damacsaneyd inay ku disho guddoomiyaha Buurdhuubo Cabdulaahi Shariif, balse uu si daqiiqa uga badbaaday. Al-Shabaab ayaa sidoo kale shaaciyey inay dib u gurteen iyagoo nabad ah. Al-Shabaab ayaa sidoo kale shaaciyey inay dib u gurteen iyagoo nabad ah dagaalyahanadoodii qaaday weerarkaasi, siday hadalka u dhigtay.
Nimankii nabadiidka ahaa oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo maalkooda iyo naftooda oo banaystay baa xalayna soo weeraray. Ilaahay fadligii khasaare baana waa u geysanay, qofna meesha waa kaga carareen, khasaarena waa u geysanay. Khasaare intaan hadda xaqiijinay oon aragnay laba qof oo dhaawac ah oo labadiiba haddana habeenimo aheeda dee labadiiba ay unjiiteen, dhiigoodana la raadiy, markii dambena meydkooda la arkay. Haddee meeshay uga carareen oo iyagoo dhaawac unbay xamaarteen, dhaawacii sidii loogu raadinayna iyagoo meyd unbaa labadaba la helay. Marka Ilaahay baa ku mahadsanaya, annaga ciidankeeda Ilaahay baa sugay, si dadnimo leh ayna isaga difaaceen. Wax khasaaro annaga hadda ayna gaarsiiyeenna ma lahan. Goob annagaan ku sugnay inay soo weerareen, rabaaxaan ku dhufanay. Ilaahay fadligii waana aad baan isaga difaacnay, waana ku jabeen weerarkii ay soo qaadeen iyo makrigii ay maleegayeen.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baana na sugay. Ciidankayga geesiyaalkana si fiican bay isaga difaaceen. Dee nimankan awood ay hadda meel intay ku weeraraan ay deegaan ku qabsadaan ama ay ku difaacdaan midna malehina, waa gaadma iyo dhagar weeye waxooda. Waa ka hortagnay waana fashilinay. Waxaan ka furanay goobta ay uga carareen qori B7 oo iyo laba gantaal wata. Degmada amnigeeda maasha Allah waa degan yahay, wax problem kama jiraan 100%.
Ciidanka Khaliif Xaftar ayaa dib u soo rogaal celiyey gudaha dalka Liibiya kadib khasaarihii ka soo gaaray galbeedka Liibiya. Ciidanka dagaal ooga Khaliif Xaftar waxay dib u soo cusbooneysiiyeen gulufka gobolada buuraleyda ah, iyagoo horey ugu sii dhaqaaqay magaalada istaraatiijiga ah ee Jiryaan. Ciidanka Khaliif Xaftar waxay dib u qabsadeen magaalada Casabiya oo dhacda meel 15 kilomitir galbeed kaga beegan magaalada Jiryaan, iyagoo weerar adag oo cirka ah ku qaaday meela ay haystaan ciidanka dowladda caalamku aqoonsan yahay. Horumarka ciidanka Xaftar waa guushii ugu horreysay toddobaadyadii dhowaa, marka ciidanku ay bilaabeen inay dib u qaabeeyaan istaraatiijiyadooda wixii ka dambeeyey markii laga riixay furimaha Tripoli. Dukaanla u dhashay Liibiya oo ku nool magaalo u dhexaysa Tripoli iyo Tahraan ayaa sheegay in ciidanka Khaliif Xaftar dib gurashadoodii Tripoli ay ahayd tallaabo istaraatiiji ah. Tani waxay maleeshiyaadka ka saari doontaa degmooyin dadku ku badan yihiin ee Tripoli, waxayna u bedeli doontaa goobo military sida degmada Qaala, halkaasoo ay shacabkii ka carareen bilo ka hor. Awoodda cirka ee Turkiga iyo qalabkooda iyo weliba calooshooda shaqaystayaal ka yimid Syria ayaa kordhiyey awoodda militari ee dowladda Libiya, waxayna colaadda u weeciyeen sidii doonaysay dowladda caalamku aqoonsan. Si kastaba ahaatee, dadka reer Libiya ayaa u sheegay wargeyska Middle East Eye in diyaarado dagaal iyo qalab cusub ay Raash ku keeneen Khaliif Xaftar dib u soo celiyeen dagaalka. Ruushku wuxuu u muuqdaa inuu kordhinayo dinihiisa Liibiya iyo taageerada uu siinayo Khaliif Xaftar. Ciidanka booliiska Koonfur Afrika ayaa si arxan darro ah u dilay muwaadin Soomaaliyeed. Wararka ka imaanaya Koonfur Afrika ayaa sheegaya in ciidamada booliiska dalkaasi ay si arxan darro ah u jirdileen muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugnaa waddankaasi, kaasoo markii dambe u geeriyooday dhaawac loo geystay. Marxuumka geeriyoodo magaciisa lagu soo koobay Maxamed ayaa ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Sababta loo jirdilay ee uu marxuumka u geeriyooday waxaa lagu sheegay inuu jebiyey bandowga lagu soo rogay waddankaasi, sida booliisku sheegeen. Wararka ayaa sheegay in dhacdadan ay ka dhacday magaalada Pretoria oo ay Soomaalidu ku badan tahay, iyadoona Maxamed lagu toogtay goobtiisa ganacsiga. Maxamed wuxuu ahaa qof firfircoon. Waxaa jir dilay ciidamada booliiska oo ugu dambeyn u geeriyooday waxyeelada gaartay. Dalkan waxaa saaran bandow saacadaha, askarta waxay garaacaan guud ahaan dadka jabiya ama socda xilliyada bandowga. Sidaasi waxaa yidhi qof ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo ku sugan Koonfur Afrika. Dhinaca kale, waxaa lagu soo waramayaa in koox burcadaa saacadihii lasoo dhaafay muwaadin kaleoo Soomaaliyeed ay ku dhaawaceen dalkaasi, gaar ahaan Cape Town. Ruuxa la dhaawaco magaciisa lagu sheegay Ismaaciil Axmed ayaa waxaa lagu soo waramayaa in haatan xaaladiisu ay tahay mid yaro wanaagsan. Wadanka Koonfur Afrika ayaa ka mid ah dalalka sida daran loogu dhibaateeyey ganacsatada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka dalkaasi. Galmudug ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbatay gurmad deg deg ah. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegtay in deegaanada maamulkaasi uu kusii fidayo cudurka coronavirus, islamarkaana dowladda federaalka looga baahan yahay in ay usoo gurmato. Wasiir dowlaha caafimaadka Galmudug Axmed Mire Cali Faafaale ayaa sheegay in degmada Cabudwaaq iyo wejihiisa xaalad halis ah oo ku saabsan coronavirus, islamarkaana lagu arkay dad badan oo leh astaamaha COVID-19. Waxa uu sheegay inay jiraan dad cudurka coronavirus ugu dhintay Cabudwaaq, halka kuwo kalena ay la jiifaan, waxaana ugu baaqay dowladda federaalka inay gurmad dhinaca caafimaadka la soo gaarta deegaanada Galmudug. Ugu dambeyntii, Somaliland ayaa maanta shaacisay kiisas aad u badan oo ah xanuunka coronavirus. Somaliland ayaa maanta oo Arbacaa shaacisay natiijada dad looga shakisanaa cudurka safmareenka ee coronavirus, kuwaas oo baaritaano lagu sameeyey qaarkood laga helay cudurka dilhaga ee COVID-19 ama coronavirus. War ka soo baxay guddiga Somaliland u qaabilsan xakameynta cudurka COVID-19 ayaa lagu sheegay in la baaray 80 qof, balse cudurka laga helay 18 ruux, kuwaas oo kala jooga 15 qof magaalada Hargeysa iyo saddex ruux oo Boorama ku sugan, kuwaasoo ku jira xaalad karantiil ah. Dadka cudurkan laga helay ayaa guddigu waxay sheegeen inay iskugu jiraan 10 rag ah iyo siddeed dumar ah, kuwaasoo da-deedu u dhexaysa 9 jir ilaa 80 sano jir, halkay cudurku ka bogsadeen lix ruux cusub. Ugu dambeyn, guddigu waxay sheegeen in tirada guud ahaan ee cudurka coronavirus laga helay deegaanada Somaliland ay gaartay 376 ruux, 54 qof oo ay ka bogsadeen, halka 22 ruux ay u geeriyooday ilaa ay haatan inta la xaqiijiyey cudurkan. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan.